Waxaa galabta si rasmiya loo bilaabay koobka kubadda cagta ee sanadlaha ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa koobkan ku tartami doona sagaal fasal oo isugu jira hoose, dhexe iyo sare ee dugsigaasi. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo macalimiin uu ka mid yahay Fu'aad Cabdisamad Sheekh oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal. Waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, waxa ayna sheegeen.
Maanta waxay noo bilaamayaa koobkii dugsiga Cumar bin Khadaab ee sanadlaha ee sanad walba inoo qabsoomi jiray. Maanta ay bishu tahay 14 bishii 10aad 2019, waxay noo bilaamayaa koobka Cumar bin Khadaab, dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka kooban sagaal fasal, sagaalkaa fasal oo ku tartamaya sidii caadadii noo ahayd awalba la qaban jiray koobkan u socon jiray. Ujeeddadan u qabanaana ay tahay in ardaydu ay madadaalo iyo jimicsi iyo inay ka helaan iyo inay ardaydu isku dhex galaan oo ay ardaydu isku bartaan. Koobkani waa koobkii 19aad ee sanadkan la qabanayo xidhiidha oo isku xiga oo dugsigu qabto. Sanadna lagama gafo, sanad walba oo la qabtaa koobkan, waana curriculumka iskoolka iyo manhajka iskoolka ayay ka mid tahay in ardaydu ay sports ciyaaraan oo isku dhex galaan. Sports sababtaan u qabanayna tahay in ardaydu akhlaaqdooda iyo wax walba lagu dhiso, maadaama sportku ka qayb ka yahay waxa la qabto ama dugsiyada dhahaa kubadda la ciyaaro, kubaddaha inta badan footballka la ciyaara waxay ugu muhiimsan imika la qabta yahay.
Waxaa si toos inoogu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, koobkii dugsiga Cumar ibnu Khadaab ee kubadda cagta oo runtii ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan fasalada inamada ee dugsiga Cumar ibnu Khadaab. Koobkan oo runtii, siduu maamula Qaasin sheegay, sanadkii 19aad ee la qaban doonaa. Ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah runtii in ardayda laga dhiso caqliyan iyo jismiyan labadaba loo dhiso ayay runtii ay tahay, waana dhiirigelin ardayda lagu dhiirigelinayo runtii inay xirfadooda kubadda cagta ay ku soo bandhigi karaan iyo mahaaraadka ay leeyihiin.
Waxaa sanadkana ka qayb galaya sagaal kooxood oo metelaya galaasyadooda. Runtii waana qayb ka mid ah waxbarashada uu dugsigu bixiyey isboortigu ka mid tahay. Cid kastoo koobka soo qaban qaabisa waan u mahad celinaynaa. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu nagala joogo Master Seed oo ah student affairska jaamaca, maxaan ku dhahdaayey, wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka Awdal, ahna runtii nin had iyo jeer ka qayb qaata koobka dugsiga Cumar bin Khadaab oo qabto.
Dhinaca kale waxaa goobtaasi ka hadlay Fu'aad Cabdisamad Sheekh oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Oo ay bisha Oktoobar tahay 14, wakhti galaba, waxaan maanta halkan ka furaynaa garoonka weyn ee Sport Village magaalada Boorama tartanka koobka kubadda cagta ee dugsiga Cumar bin Khadaab, oo dee weligiiba isagu tartanka iskuulkaas oo aad aan ugu hambalyeynayo marka aan eego xagga gobolka, iyagoo oonu wax alla wixii shuruudo ah ee ku xidhanna ay buuxiyeen. Sidaa darteedna tartanka wuxuu u dhexeeyaa sagaal kooxood oo dugsiga ah. Waxaana leeyahay dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa ama aan uga digayaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha wax u keenaya dhibta iskuulka ama sumcadda, si yacni loo ilaaliyo ethicska waxbarashada iyo ethicskii isboortiga ee dugsigu lahaa, maadaama syllabuska Somaliland uu ku jiro qaybta ciyaaraha. Waana inuuna ardaygu inuu ka nasta weeye waxbarashada. Ujeeddada loo sameynaya waxa weeye inay ka yar nastaan waxbarashada. Waxaana dhallinyarada leeyahay xiisad ka mida xiisadihii aad dhiganayseen weeyaan gelinka dambe. Marka tartankuna waxa weeye laba hadday tartanto mid unbaa badin, dee kii badiya waa bahdeen. Waayo iskuulka Cumar bin Khadaab sidii caadada lagu yaqaanay waxay ahayd inay ilaali nabadgelyada iyo koobka sharaftiisa way ilaaliyaan. Iyagana waxaan maamulka dugsigana hambalyo ayaan leeyahay, iyagoo sanad walbana hormariyo oo iskuullada kaga duwan yihiin inay teeramka hore ay suurtogeliyaan, sababtoo ah iskuullada inta badan waxay sameeyaan teeramka dambe. Teeramka dambena dhibaatada timaada waxa weeye ardaydii oo dugsiyadii sare ama form fourkii ama eightkii oo iyaga laftigooda dee imtixaankii GCSE isku diyaarinayo, laakiin iyagu waxay door bideen.
Waraqadda ay soo qoreenna way ku caddeeyeen inay yacni wakhtiga qabanayaan, waana ka guddoonnay. Sanad walbana waxay qabtaan teeramka hore si yacni ardaygu inta uu xiisado, inta ay casharada u kooban yihiin loo qabto, teeramka dambena ay waxbarashadooda wataan. Taana waan ku hambalyeynayaa. Marka Soomaalidu waxay tiri goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaanu dhallinyarada ciyaareysana aan leenahay ha la ilaaliyo sumcadda iskuulka. Hadduu walaalkaa khaldamana ha ka xanqaadanin, hadduu mid dhacana ka kale ha soo kiciyo, si yacni ujeeddadii aynu lahayn ama magacii Cumar bin Khadaab oo inoo sumcaddeedna inoo sii socoto. Marka waxaan u hambalyeynayaa maamulka dugsiga, macallimiinta dugsiga.
Ugu dambeyn, ciyaartii ugu horreysay ee galabta waxa ay dhex martay laba kooxood oo kala matelayay fasalka afraad a iyo fasalka saddexaad a ee dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, waxayna guushu 4 gool iyo 3 ku raacday fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab magaalada Boorama. Dugsigan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu cadcad gobolka Awdal, islamarkaana sanad walba xilligan oo kale u qabta tartan ciyaareed lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.